Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayey munaasabad lagu daafurayey shirkad ka shaqaynaysa kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee haweenka Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay safarka uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascanood. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka geeska, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddida nabadda ee Somaliland oo xukuumaddu markii ugu horraysay ay ka aasaastay gudaha Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ay muddo 2 bilooda waday qaramaynta ciidamada madaniga.
Waxaan doonayaa kelimad ka idhaahdo xaaladda guud ee gobolka Somaliland. Xukuumadda cusub waxay xilka la wareegtay 12-kii Disembar. 12-kaa Disembar xukuumadda cusub waxay ku dhawaaqday nabadaan shuruud ku xidhnayn ayay geeska ugu baaqday iyo dadka aynu jaarka nahay iyo geeska aynu ku nool nahayba. Innagoo fulinayna baaqaas waxaynu samaynay guddi nabadeed. Waxaynu samaynay in nabaddii afka kamaynaan odhane si practical u fulino in nabadii ay samaysanto. Waxaynu bilownay 2 bilood ka hor dadkii shicibka ahaa ee hubka u qaatay inay isdifaacaan in la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo teknikadoodii iyo qoryahoodii waaweynaa. Hawshaasi way noo socotay. Waxaana filayaa inay dhaqso usoo aynu soo gunaanadno haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay dunida u muujisay inaynu nahay dowlad lala macaamili karo. Waxaynu beesha caalamka u muujinay iyo madaxda gobolkaba inaynu nahay dowlad mas-uula. Dunidu arrintaa way nagu bogaadiyeen. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo haddii cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanayaa. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in wixii ka dhasha socdaalkaasi ay mas-uuliyaddiisa qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in Somaliland la aqoonsan doono dhowaan, kana mid noqon doonto dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu farriin u diray beesha caalamka.
Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Waa Cidruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.